Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Mushaara Channel. Hadday tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Caawana maxaa naga cusub? Still waxaa miiska noo saaran Rayaan. Rayaan oo dad badan ay, maxaan kuleeyahay, leeyihiin sir culus baa laga soo fakatay, sir culus baa laga keenay sir. Ani waxaan la yaabay nin iyo naagtiis wada hadlaaya goormay sir noqotay? Khamarna goormuu xaaskiisa intuu hadal ay ku leedahay "Waan ku jeclahay" iyo "Walaalo iisoo laabo" uu intuu duubay uu sir ka dhigaa? Adduunya way isbedeshay, asxaabey. Wallaahi bilaahi, in meel wax la aamini karo nin rag ana maanta ina ragoo nin la aamini karo wallaahi ma jiraan umalaynaa. Subxaan Allah, meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa, asxaabey. Wallaahi waxaa kuri meeshaan ku yaabay, asxaabey, aan fadhiyaa. Sheeka way isku walaaqan tahay. Siraan keenay, hebeloobaan keenay, heblaayaa lasoo qarxiyey. Adduunya way isku walaaqantay. Waxaan u arkay aniga halaagii dhacay looma kala harin sheeko ah. Ilaahu rabbiyo raxmaano hana ceebeeneen oo ceebteena astur. Asxaabteyda, bal daawasho wanaagsan. Gabdho badan ayaa si qurux badan uga soo falceliyey and I love it, maasha Allah. Maadaama ay dad kalena sidoo kaleeto ayagana qof walba, dadku waa kala ra'yi, qof walbana Ilaahay aqli buu siiyey u gooni ah. Laakiin aniga totally, aniga my personality totally umaba arkaba waxa la yidhaha ceeb in ay Rayaan ninkeeda ay sasabato, inay Rayaan ninkeeda u calaasho, inay Rayaan ninkeeda jacayl u muujiso. Waxa waaye waxaan u arkaa naag garoon. Wixii ceeb u arka ayaga u taalaa, ani ceeb uma arko totally. Naagta ninkeeda ama ha sasabato ama jacayl ha u sheegato ama ha caydo. Asxaabteyda qaaliga, si qurux badan ayay uga hadashay Asma Daus, maasha Allah, ila daawada.
Assalaamu calaykum. Horta soo dhawaada, Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa Bayhoofka in adeerkay ahaayee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani iyo Bayhoof baa tahay. Raganimadaad waxaad mooday ina yaroo 21 jira oo qurux badan oo shaqaysatay oo dumarkii taalooyinka dumarkii.
Wallahi beenteed ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rayaan, she is so clever. Gabar aad iyo aad u aqli badan waa, maasha Allah. Shaqaysatay, waxbaratay iyadoo yar. Dumarka kalluunka iyo waxyaalaha qaar cayda uga dhigayana kudayashay mudantaadi le.
Taalooyinka loo sameyn lahaa oo kartideeda iyo garaadkeeda shaqaysatay oo meel lagu lahaa dumarka looma ogola inay kalluumaysta noqdaan tuuratay oo kalluumaysta noqotay, waxbarashada heerka gaadhow boqoraa noqotay iyadoo 14 jira, baajaaj kaxaysay, dadaashay oo kufaakacday, geesinimadeeda leh, caqli badan, shaqaysatay, horumar samaysay, ayaa adigoo fanaana dhowr iyo 40 jira, nin weyna, ayaad cod ka duubtay.
Waxay tiri kartidu saa maaha.
Raganimada iyo kartidii taasaad mooday, Bayhofo.
Ku soco.
Kartidu saa maaha, raganimadu sidaa ma aha, Bayhofo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyada waxay kuula hadlaysay si ah "Waan ku jeclaaday." Qof dareen leba wax jeclaada. Saa tiri "Baasaboorkaygii keen, baasaboorkaygii keen." Adig iyo naago meel isku dhuuqaya laydin soo duubay. Sharaf dhacad iyada la raadinaysay adigay dushaada saaran tahay. Laakiin bayhoofyada iyo baahsantu aad bay u fara badan yihiin. Markaa mar walba waxaad isku dayi doontaan si aad gabadh qurux badan oo cajiiba oo Rayaan Bajaaj oo kale ah sidaad u dul saari lahayd ceeb ayna lahayn. Rayaan Bajaaj ninkay la hadlaysay ee kulahayd "Waan ku jecelahay," ninkeeda xalaashaa buu ahaa, nin ay jeclaatay buu ahaa. Wax ceeb oy leedahay ma arko. Baahsanta ninkeeda shukaansanaysaa ceeb leh. Bayhoofka codka ka duubay gabadha u dhaxday baa ceeb leh, iyadoo ceeb ma laha. Mar walba waxaan leeyahay, anigoo Asma ah ku hadlaya codkii dumarka Soomaaliyeed, horta Rayaanay agtaadaanu taagana, xabad xabadda ha noo qaban baahsanta. Geesiyad baa tahay, aad baan mar walba kuu daawadaa sida aad fariida u tahay, aad u caqli badanteed, u adag tahay. Kumana jabin kara bayhoof noocaas oo kale ah. Markii horeba adaa jafjafay oo banaanka soo dhigay. Nin aan kuu qalbin baad markii horeba la hadashay. Wixii kusoo gaadhin waxaa leeyahay nabar xaq darra Allah kaaga dhigo. Horeynu u soconaynaa. Baahsan iyo bayhoof dambana dib ha u eegin baan kuleeyahay.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Inti waa lala taliyay si fiicanay Asma kuula talisay.
Boqoradaydii.
Gabdho badan oo sidoo kaleeto kuula hadlana waa leeyahay, anigana waa kuleeyahay walaashay, hore u soco, ha u jabin. Aad baa u qurux badan tahay, aad baa u karti badan tahay, hooyo adadag baa tahay aada iyo aad. Gobay liico ha jabin ay dheheen, ha u liicin hana u jabin, hore u socaan kuleeyahay walaashay macaan.
Sidoo kaleeto waxaa ila daawataan ayadana aan meesha ka marnayn, maxaan ku rahdaye, Queen Qaawan mia, Queen Qaawan inay ahayd aan u malaynayaa. Daawasho wanaagsan.
Soo dejinaya saqraan iyo saqraan ku kala jirin gaariga ay ku soo wadatay, say waxaan ku dhahay dhar ku xirtay, say cunto ku siisay, say nin kaa dhigtay, say magac ku siisay. Markaasa waa isku ilaalinaya. Maxaa isku ilaalinaysa inaa ayadaas kaa ilaalisay heede? Saqraan fooqal saqraan. Wallahi bilahi tallahi saa kasoo dhiigay ku kacay hadda aragtiin. Waa isku ilaalinaya ku tiri ayada qofka oo ma aragtaa in layska ilaaliyo ay ahayd, mataqaanaa, adiga waaye, because gurigeedaad joogtay, cuntadeeda cunaysay, lacagteedaad isticmaalaysay, magac baa lagu siiyey. Yaa ku yaqaanay? Yaa ku yaqaanay? Qofku taqaani mala. Haddii lagu yaqaanayna waxaa lagu yaqaanay 2000 iyo maxay maxay baa lagu yaqaanay. Maanta wixii 2010 ka horeeyaa lagu yaqaanay. Maanta qofka dadka ku bartay, mataqaana, waryaa ee naa kaa dhigtay, mataqaana, gabadhaas waaye. Nacallaa iyo Allah Faarax saas waaye. Faarax ma aragtaa? Faarax, Faarax saas waaye, Faarax saas waaye. Na Faarax ma iska daysaan ba? Wallahi bilahi talaahi waxaan ka naxay, mataqaanaa, gabadhaasiit waxay dhahdaa boo waa ku jeclaaday dhahday, dhib ma lahan, waa iga tagtay dhahday. Ma fahantay? Codka ku dhahay waa isdilaya. Of course, qof haddaa jeclaata, mataqaanaa, qofkaasito powerkaaga siine, powerkaaga markaa siisana, mataqaanaa, this is why aan idin dhahay, mataqaanaa, wax jacayl la dhahaa ma jiro adduunkanito. Qof kastaa markaad dareen siiso, mataqaanaa, powerkaaga siine qofkaasito. Powerkaaga markaa siiso, mataqaanaa, powerka adiga waxaa noqonaysaa daciif, asiguna wuxuu helayaa power oo double ah. Bal waxaa fiirisaan, mataqaanaa, gabadhaasito ninkaasay ula hadlayso, kuma qaylinayso, wax kama sheegayso, ma caynayso, ma aflagaadaynayso. Just waxay dhahday: "Aboo macaana, hadalka oo aan dhahay waa isdilaya, ma aragtay, bes le iga tirtir." Kulahaa ma tirtiraya kaasito, waa isku ilaalinayaa. Tolkay oo dhan anaa wacdayo, anaa waxaa dhahay Nairobi happy kuma ihi. Tolkaaga markaa wacanaysid dhahaysid Nairobi happy kuma ihi, ya sidii aad kasoo tagtay qasrigii qasriyaasha adduunka ugu weynaa, waxaa kasoo tagtay, maxaan dhahay, kaartide maa la dhahaa, meelaha oo Jabuuti dulooyinka lagu tunto, meeshii gaariga lagaa dejinaya. Waryaa, meeshaas mayn ahayn oo ninka rarbaaxda kula dhacayay? Kaartide mayn ahayn mise? Bal ii sheeg, wixii makaartirwaa baa la dhahaa mise kaartide? Ii sheeg horta, bilaheeda ku dhaashay meesha oo.
Ha guys, waa in islaam meel buu joogtiin. Yo, waa gabadhiin yareed waa ujeedin. Maanta waxbaa wadaa inaan dhaho rabaa, ma fahmeysiin? Bal horta haliga dhegeysto, sababtoo eh wallaahi been ma sheegaayo, damiirkaygu weysiin waa inaan ka aamuso. 100 qofaa social media joogto, iga wada carab dheer, iga wada caay badan, iga wada hadal kulul, iga wada hordi og, laakiin inay ka hadlaan ma rabaan, ma fahmaysaa? Laakiin ani damiirkayga inaan ka aamuso weysiin waa inaan ka hadlana muhiim baa u arkay, because waxaa Soomaali ku maamaadaa inaa shantaada ka raabin sharci makaarib. Wiilkan baa rabaa hal xaba inaan dhaho iyo gabadhan iyo dad badan oon ogahay. Horta abtaadi mid baa ku leeyahay, anu hadal igama kaa geeyo, tigay baa tahay, ixtiraam baa igu leedahay, laakiin xaashaa lilaahi, waxaad ku dhaqantay wax nin ragi ku dhaqmo ama meel la soo istaago bilow ilaa dhamaad ma ahayn. Hadalkaaga taas meeshaasa ugu gudbay. Ani gabadhaana kuusoo hartay, abaa midbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta anu kuma garanay, laakiin taladaas waxaa kuu siinayaa dhibkaagaa i damqinaya amba maanta problemkayga ama dhibkayga kamaad aamusteen, de ana kaaga kama aamusayo. Abaa xaamilaa tahay, qof wax wuu jeclaan karaa, qof wax wuu raadsan kartaa. Ma ceebeysni. Dad baa u malay inay Rayaan ceebeysan tahay. Ma ceebeysno. Rayaan waa naag ninkeeda tuugayso, ma fahmaysaa? Dee labada qof oo nolosha ka dhexaysana haddii isfahmi waayeen, qof baa qalad qaato, qofna in la baryo qaata, ma fahmaysaa? Taas ka gudub. Abaayo, baryo wax ku keeni weyde, orod wax ku keeni weyde, xanaaq wax ku keeni weyde, hasbahdilin. Noloshaada hore u wado. Nolol qof mustaqbal bilaa u yahaa tahay, qof xaamilaha tahay, jiraha ka qaadin, stress ha ka qaadin. Kaasu ninkuuma noqdee walaalintaa ka jafjafato, Ilaahay meel ka khayr badan mid kale ha kaa siiyo. Dadnimadaa shalay ku keensataad leedahay, dadnimadaa qofkaa tahay ku noqotaad leedahay. Waxba ha isliidin, waxba ha isliidin. Nolosha yuusan ku tusin qofkaas qof aan ahayn inuu jirin, wuu jiraa. Never give up. Ka soco. Islaamo badan ee bilaa ixtiraama, ee bilaa xishooda, Ee mooda gabadha inay dad ka dhalan baa meeshaan ku arkay, ee inta layfa soo furtay stress wada qaba, ee Yurub qaxooti ku wada ah, ya idraagiska afkiisanka ka caba, ee ayaga 24-ka saac zinada iyo baktiga ku dhex jiran, caruurtoodii iyo noloshoodii, reerahoodii meel ku ogeyn, ee inanta yar ee nolosheeda dhisatay, nolosheeda hore wadata ka nasan laada. Maxaa idinka gala haddii la furay? Maxaa idinka gala haddii zinaysatay? Maxaa idinka gala haddaysan uur lahayn? Maxaa idinka gala hadday uur leedahay? Maxaa taa shaqadiina ka dhigay? Ninka camal kale ma qabtiin? Naq naq naq, ninkii baa naagta furay, naq naq naq, ninkii baa naagta ku noqotay, ninkii baa naagta baraysaa, ninkii baa cunugu ayada ma dhalin, waa dhashay. Dabadiina waardiye ka noqon, labadiina lugood dhexdooda waxa gelaya oo ka baxaya idinku waardiyeeya. Iska daaya dadka islaameed iyo danahoodii. Camal la-aan baa idin haysee. War wuxuu dhaqan xuma waa adduunyo dhadhankii ka dhamaaday. Waxaan ku noolnahay ka shakey. Dad baa waxaas dhegeysanaya walaal inta live-ka, dadka live-ka soo gelaya waxaa iga daran dadka live-ka daawanaya, dhegeysanaya, raalliga uga ah. Maxaa idinka qaldan idinkana? Waxaan yac layska dhihin baa tiini. Inanta dalfaheeda ku fuqa, inan masaakiina yar, xaamila, ayada caruur ah, caruur caruur dhashay ah, teeda u yaaban. Markaas inta 110 live usoo furtaan, naq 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 naq, idin maba xishootaanba. Ala Ilaahayo, caqligeena iyo cimrigeena ha kala horeysiin. Dad kala horhoreeyaa meesha jooga. War aan kala xishoono, aan kala xishoono, aan kala xishoono niyo.